Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 294aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku lafaguri doono xuska maalinta caalamiga ah ee ka hortagga hadallada nacaybka xambaarsan ee dhalin kara colaadaha iyo rabshadaha.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore xuska maalinta caalamiga ah ee ka hortagga adeegsiga hadallada nacaybka ku dhisan waa maalin aada muhiim ugu ah guud ahaanba bulshooyinka caalamka oo dhan, waxaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay xuska maalintan uu yahay xoojinta nabadda iyo wadajirka bulsho kasta oo meel ku wada nool. Maalintan oo sanad walba 18-ka bisha Juun laga xuso adduunka oo dhan ayaa waxaa lagu maamuusaa in la isxasuusiyo oo la isku baraarujiyo saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalata hadallada ku dhisan nacaybka iyo sidoo kale halista ay ku keeni karaan nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarka bulshooyinka caalamka. Waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa colaaddii ka dhacday dalka Ruwanda, taas oo ay ku dhinteen dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaas oo la sheego inay ka dhasheen hadallo nacayb xambaarsan oo lagu baahiyey qaar ka mid ah idaacadihii ka howlgeli jiray dalkaasi Ruwanda. Haddaba, iyadoo maskaxda lagu hayo dhibaatooyinka ay dhaliyaan hadallada nacaybka ku dhisan, ayaa waxaa lagama maarmaan ah inaan dhammaanteenba u wada istaagno sidii looga hortegi lahaa adeegsiga hadallada xambaarsan nacaybka. Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doonaa guddoomiyaha Ururka Midowda Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, iyo Axmed Kediye oo ah xeeldheere caan ka ah baraha bulshada.
Qaybta hore ee barnaamijkeena waxaan ku wareysanaynaa guddoomiyaha Ururka Midowda Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo aan ugu horeyn weydiinay maxay hay-adda Midowda Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ sameyneysaa si looga hortago in warbaahinta Soomaalida lagu baahiyo warar xanaf leh oo nacayb abuuri kara.
Horta ururkan FESOJ wuxuu sameeyaa tababaro badan si arrimahan looga hortago. Tababaradaas waxay ku saabsan yihiin sidii wariyaasha laftigooda iyo maaragtay ay u noqon lahaayeen dadka ka hortaga hadal nacaybka, ka hortaga been abuurka, ka hortaga hadalladaas oo xanafta leh maaragtay dadka ka soo baxa. Wariyaasha shaqooyinka ay ku jiraan waxaa ku badan in ay dad ka soo duubaan, khudbado ka soo duubaan, sidoodan u daayaan. Marka si iyaga laftigoodii loo jiheeyo, maaragtay u noqdaan dad micnihii fahmi kara hadallada naceebka ah waxa looga jeedo, inay iyaga tababaro la siiyo. Waxyaabaha lagu tababarayay ururka uu qabtay waxaa ka mid ah oo in looga hortago hadallada naceebka iyo wararka xanafta leh maaragtay la sameeyo, in wariyaasha ay horta ogaadaan maxaa ah hadal nacayb, maxaa ah micnihii hadal aan laayiqi ku ahayn ama uu ku habbooneen in bulshada loo gudbo ama dhegeystayaasha loo gudbo. Waxay sameynayeen tababarkan bixin waxa ku saabsanaa, waxaan barnay hadallada la xiriira sida qof inuu maaragtay uu habaartamo, habaarka laftigiisa hadal nacayba ku jiray. Waxa ay sameynayaan maaragtay qofaa la caynaa, qofaa micnihii meel ka dhac lagu sameynaa, xaafado qoysaskiya loo gelaa, maaragtay caydooda la gelaa. Marka wax kastoo maaragtay oo xataa dhegaha dadka diidayo, dhegeystayaasha dhegahooda ay diidayaan oo aan la dhegeysan karin, oo hadal naceybka iyo abuuraya dhibaato oo dagaal xataa keeni kara ama khilaaf keeni kara waaye. Marka inaan u barno wariyaasha, waxaan barnay sidii ay u baran lahaayeen horta hadallada naceybka waxay yihiin.
Marka maxay muhiim u tahay in warbaahintu ay ka foojignaato isticmaalka wararka xanafta leh?
Muxuu ahaa inay ka fogaadaan waxay tahay oo ka foojignaadaan dhibaata ka soo gaaraysa iyaga, waayo marka ay gudbiyaan hadal xanaf leh ama hadal nacayb abuuri karo, waxay mas'uuliyaddooda noqonaysaa inay iyaga faafiyaan. Marka haddii ay ka foojignaadaan, waxaa soo baxayo inay maaragtay dhiirigeliyeen nabaddii. Hadday ka foojignaan waayeenna, waxaa soo baxayo inay iyaga dhiirigeliyeen oo dabka kusii shideen wixii maaragtay la diidayay. Waayo hadalnaab inuu wax dumiye mooye wax kale ma dhisayo. Marka iyaga laftigooda oo dumina, marka waa inay ka foojignaadaan oo maaragtay helaan maaragtay hadal ka wanaagsan oo wax dhisi kara oo nabadda maaragtay u helin kara inay helaan yaa ugu muhiimsan iyaga.
Qowl nabadaysan iyo qormo nabadaysan waa astaanta qaayaheenna iyo suxufiga qaaliga ah.
Ugu dambeyntii, sidee ayay hadallada nacaybka xambaarsan saameyn ugu yeelanayaan hanaanka siyaasadda dalka?
Warbaahinta horta tan ugu daran waxa waaye tan muxuu ahaa baraha bulshada yaa ugu daran. Kuwa kale waa lasaga dabategi karaa, laakiin hadallada meelaha maaragtay naceeb iyo aad uga bax waxa waaye baraha bulshada waaye. Dhalinyaro aan wariyaalna ahayn oo bara bulsho YouTube iyo Facebook iska samaystay yaa waxay hadal maaragtay wadayaan aan ku habbooneyn maaragtay in bulshada la dhex dhigo. Marka hanaanka siyaasadda dalka qayb ahaan hadda markii doorashooyinka lagu jiray waxa waaye hadal aad maaragtay u xun yaa meelaha qaarkood socday oo maaragtay oo dad lagu caayinayo, mas'uuliyiin lagu caayinayo, oo siyaasaddii lasaga horkeenayo, dad isla jiro isku siyaasadda ah xataa lasaga horkeenayo. Hadda laftigeeda maaragtay muxuu baraha bulshada dadaan suxufiyiin ahayn waxay ku samaynayaan madaxdii dowladda ee u sarreysay inay iska horkeenaan, oo matalan in la yidhahdo hebel maaragtay madaxweynihii saasuu yeelay, hebel uu sun siiyey, hebel uu saan yeelay. Marka wax oo maaragtay oo dadka siyaasadda aan aad ula soconin oo maaragtay laakiin maalin baraha bulshada intay iska galaan oo aan wariyaal iyo wariyaal la'aanba aan kala aqoonin yaa ku dhumaya sidaas. Marka haddii micnihii ay wari ay sameeyaan qolooyinka maarata xataa la yaqaano, wariyaasha la yaqaano oo maaragtay baraha bulshada leh qaarkood hadday isticmaalaan gef ahaan xataa u isticmaalaan inay hadallada naceebka isticmaalaan oo iyagoo la adeegsanayo laftigooda qaarkood xataa waa la adeegsan karaa, ama lacag ha qaataan amaba wax kale jago iyo wax loo ballan qaado, inay dhinac ka soo jeestaan oo maaragtay qolo siyaasiyiin ay la saftaan, qolada kalena maaragtay ay wax u dhimaan, ay faafiyaan warar aan rasmi ahayn amaba ay abuuraan laftigooda. Marka dad caana waxaa jiro baraha bulshada caan ku ah oo qaarkood wariyaal loo yaqaan oo muddo ku shaqaynayay maaragtay baraha bulshada ku dhex jira. Marka iyagoo kale dadkii bartay, siyaasiyiintii baratay, dadkaas waxba uma dhimaan, laakiin qaar la yaqaano oo xoogaa maalin ku horkufay saxaafadda maaragtay oo saxafiyiin ahaa yaa waxay saxafiyiin ahaan loo yaqiinay yaa war abuuraya, warkaasaa marka la faafinaa. Marka nidaamkii siyaasadda dalka, laakiin taas dawadeeda waxay noqonaysaa inay dadka garadka maaragtay ay ka hortagaan markiiba.
Qowl nabadaysan iyo qormo nabadaysan waa astaanta qaayaheenna iyo suxufiga qaaliga ah.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku falanqaynayno cawaaqib xumada ka dhalata hadallada ku dhisan nacaybka, iyadoo 18-kii bishan aynu ku jirno ee Juun adduunka oo dhan laga xusay maalinta caalamiga ah ee kahortagga hadallada ku dhisan nacaybka.
Guutaalow, hadallada xanafta leh waxaa dhowaanahan aada loogu baahinayay baraha bulshada oo ay dad aada u badan oo Soomaaliyeed ku xiran yihiin. Haddaba aan u gudubno.
Axmed Kediye waa xeeldheere wax badan ka yaqaana arrimaha isticmaalka baraha bulshada.
Waxaana aan ugu horreyn weydiinay maxay yihiin hadallada nacaybka xambaarsan ee baraha bulshada lagu faafiyo, sidee ayayse u saameeyaan bulshada Soomaaliyeed maskixiyan?
Walaal, waa maxsan tahay adigii dhegeystayaasha qiimaha badan baa idin salaamaya. Hadallada naceebka ah ee internetka hortu qaab ahaan waxay u egyihiin hadallada naceebka ah oo dadka banaanka markay joogaan isweydaarsadaan oo kale, laakiin kuwa internetka ama baraha bulshada la iska soo marinaya ayaa aad u sii xun, sababtoo ah qofka hadalladaas naceebka qoraayo waa qof shaashad gadaasheed ku dhuumanayo, halkaasna dadkii ka soo naceynayo. Hadalladaas naceebka ah waxyaabo badan isugu jiri karaan. Tusaale, waxay noqon karaan caay, waxay noqon karaan nacladeen, waxay noqon karaan qof in la yeeso, la Liido ama la midab takooro, handada, wax walba oo fara badan oo handadaadaas ay ku jirta. Xataa hadallada naceebka way ka mid noqon kartaa. Saameynta ay leedahay oo kale, tusaale, haddaan kasoo bixin hadallada naceebka, waxaa arki karaysaa hadallada naceebka cid walbaa loo qoraa, rag, dumar, siiba dumarka u badan waa loo qoraa. Dad shaqadooda dartooda loo naceynayaana jiraan, ama ha ahaadaan weriyaal, ha ahaadaan siyaasiyiin, ha ahaadaan dad culamo xataa ha ahaadaan, hadalla naceeb ah loo qorayaa buuxo, way badan yihiin. Tusaale, waxaa arkaysaa qof dumar oo internetka dad badan ku xiran yihiin, Ama waxa u saxnaadaan ama ha ka qaldanaadaan, halkii hadal wanaagsan la dhihi lahaa, amaba haddii xataa la waaninayo ama haddii la taageerayo, waxay ahaato, dad wax walbay soo gudbinayso waxaa jiri karayaan hadallo naceeb u qorayaan, ama ha nacladaan ama ha caayaan ama ha handadaan. Dad culamo ayagana waxaa arkaysaa khayrkii faafinayaan, saa daraadeed dhankaa kale laga cana. Wariyaal waxaa arkaysaa war soo qorayaan, halka qofkii uu meeshaas fikirkiisii iyo wax ka dhiiban lahaa, ama xataa fikirka wariyaha fikir ka duwan xataa meesha uga soo gudbin lahaa, wariyihii nacaynaya, caynaya, nacladaya ama handadaya iyo waxyaaba lamid ah. Saameynta ay leedahay markii laga hadlanaya waa ziyaado waaye. Qofka hadallada naceebka loo qoraayo maskaxiyan wax way u yeeli kartaa, jismiyan wax way u yeeli kartaa. Wadamada horumar waxaa la arkay dad naftoodii ku waayay hadallo naceeb loo soo qori jiray, ama ayaga ha isdilaan ama hala dilo. Dad waxaa jiro hadalladaas naceebka loo soo qorayo maskixiyan ay wax u yeelaysa. Waxa xataa kasii daran, dad waxaa jira hore dembiye aanan u gelin oo kow ka bilaabay inay internetka dadka hadallo naceeb ah u qorqoraan, gadaal dambena gaareen in dadkii ay hadallada naceeb ku qoraayeen ay gacan ahaan wax u gaarsiiyaanba, yacni waxoodii gacan ay noqotay. Oo dad waxaa jiro siyaasiyiin noocaas lagu dilay, police noocaas lagu dilay, shacab noocaas lagu dilay, oo dadkii dilayna kow internetka ay wax noocaas kasoo bilaabeen, gadaal dambena heerkooda uu gaarsiiyey inay ficil ahaan u bedelaan. Marka waa arrin halisteeda wadato naceebka internetka lagu soo qoraayo, in laga feejignaado iyo in dadka laga waaniyana aad iyo aad u mudan.
Sideebaa dadku ku garan karaan hadallada nacaybka xambaarsan ee baraha bulshada loo isticmaalo?
Hadallada naceybka xambaarsan horta waa kuwo si fudud lagu fahmi karo, ama internet korkiisa ha ahaadaan ama qof hortaada taagan ha ahaado. Kuwa internetka waxaa ku fahmi karaysaa hadalka haddii uu yahay tusaale ahaan hadal caay qayaxan ah oo kale, waa hadal naceeb ku dhisan. Haddaa aragtid hadal handadaad ah oo kale, haddaa aragtid hadal naclad ah oo lasoo qoray oo kale, haddaa aragtid yasmo, liiditaan, midab takoor, waxyaabaha noocaas oo kale lasoo qoray aragtid, waa hadallo naceeb ku dhisan. Ama comment la qoro ha ahaado waxaas, ama muuqaal lasoo geliyo, ama qoraal lasoo geliyo, cod la duubay, wuxuu raba ha ahaado, waa wax si fudud lagu dareemi karaayo. Hadal naceeb ah caadiyan marka si loo dhigo waa hadal xun, hadal xunne si fudud ayaa lagu dareemi karayaa.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oon toddobaadkan uga hadlayno hadallada ku dhisan nacaybka, waxaana nagala qaybgalaya Faarax Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha Ururka Midowda Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo Axmed Kediye, xeeldheere arrimaha baraha bulshada. Ugu dambeyn marka, maxay tahay in la sameeyo si loo yareeyo amaba meesha looga saaro abuurista hadallada nacaybka ku dhisan? Sideese loo wacyigelin karaa dadka isticmaala?
Waa mahadsan tahay in badan. Dalalkan caalamka sharciyo adag ayay waxay kasoo dejiyeen naceebka internetka, oo qofka haddii uu galo ama dembi noocaas lagu arko barya la-aan xabsi la geynayo amaba ganaax adag uu muteysanayo kale. Marka laakiin annaga ka Soomaali ahaan, xataa haddii uusan sharci maanta degeneyn dalkeena oo naceebka internetka ku aadan, waxaa habboon annaga ka bulsho ahaan, ka muslimiin ahaan, inaan fahansanaano hadalka wanaagsan ama kelimada wanaagsan inay sadaqa tahay, alkalima tayiba sadaqa. Sidaa daraaddeed qofka inuu hadal naceeb intuu qori lahaa uusan waqtigiisaba gelininba hadal naceeb noocaas oo kale ah. Midda labaad, waxaa muhiim ah qofka qof uu neceb yahay internetka hadduu ku arko, halkii uu naceeb mar walba ugu qori lahaa ama caay ama handadaad ama nacladeen wixii rabta haato ugu qori lahaa, inuusan qofkaas dhan follow gareynin, inuusan qofkaa ku darsanin, inuu qofkaas like u saarin. Qofkaan ma neceb tahay, halkaa ka mar intaa uu qori lahayd wax xun ama wax naceynaya ama wax handadeynayo kale. Taasna waa mid ayadana meesha ku jirto. Wacyigelin kale, dadka in loo sheego in qof walbo ra'yigiisa uu leeyahay. Waxyaabaha badanaa laysku naco ama laysku eedeeyo waxaa kamid ah qof inuu aragti leeyahay. Soomaalida dhexdeeda marka la fiiriyo kale, qofka aragtidiisa lagu colaadiyo, hadhowna aragtidiisii lagu naceeyo, amaba xataa wixii loogu handadi kara loogu handadi. In dadka loo sheego in aragti kala duwanaansho ay jirto, in loo sheego qalad haddii xataa meesha uu imaado qaabab la isku saxa inuu jiro. Qofkan qalad ma galay, adigoonan caayin, adigoonan handadin ama adoo si kale u marin, wax sheegitaan uu leeyahay. Haddii wax sheegitaanka qofaan qaadanaynin uu yahayna, qofkii wuxuu leeyahay wax la dhaho iska indhitiritaan. Qof haddii aragti mar walba qalad galayo, halkii aad ka cayn lahayd ama wax uga qori lahayd mar walba ama naceeb u qori lahayd, waxaa caadiyan ka fiican inaad block garaysid, halkaasna aad ka martid ayaa fiican. Isku soo duub, qof caqli leh, qof caadi ah, qof internetka u isticmaalayo si normal maskaxdiisana joogto, waqtigiisa kuma bixinayo ama iskuma mashquulinayo maanta dhan hadala naceeb, ama mar gabdhaha naceeya ama dad culimo ha naceeya ama dad kale siyaasiyiin ha naceeya ama wax kale. Meesha qofka usoo galay inuu aragti dhiibo, aragtidiisa caadi inuu dhiibto, wixii uu saxayana qaab caqliyeysan inuu saxo inuu isku dayo, wixii uusan wax ka qaban karinna inuusan follow gareynin, like gareynin ama xataa uu block gareeyo, waxaas dhan inuu iska qariyo ayaa isleeyahay inay muhiim tahay. Waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Axmed Kediye oo ah xeeldheere caan ka ah baraha bulshada. Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay dadaal weyn ugu jiraan sidii gurmad bani-aadinimo loogu fidin lahaa ku dhowaad 1 milyan oo qof oo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ay kasoo barakiciyeen deegaanadoodii. Hay-adda IOM ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in biyo la-aan iyo baad la-aanba ay saameysay dadkaasi kasoo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Aadam Cabdulmowlaa, iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa mar kale toddobaadkan booqasho ku tegay magaalada Doolow, halkaas oo ay kusoo barakaceen kumanaan qof oo abaaraha ku xoolo beelay. Labada mas-uul ayaa indhahooda kusoo arkay xaaladda kasii daraysa ee dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana ay ballan qaadeen gurmad deg deg ah oo lala gaaro dadkaasi. Waa hagaag dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku lehnaa Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.